Bismillaah, alxamdulilah. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibad. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaa weeye maanta warkaygu raaligelin aan ku raaligelinhayo gefkii aysan maaragtay gefkii ay geysteen walaalaha ama odayaasha beesha Maxamed Camal, xaafadda Taleex ee hoteelkii la odhan jiray Taleex. Runtii odayaashaas oo ah odayaasha ugu waaweyn beesha Cabdi iyo Afrax, aan idinka dabageeye, beesha Maxamed Camal waxay u dhalatay afar qabiiloo waaweyn oo ah Cadaanay Maxamed, Cabdi Maxamed, Afrax Maxamed iyo Allamagan Maxamed. Afartaas jiliboo waaweyn bay u dhalatay. Labada jilib oo aan odayaashooda oo ah odayaal sharaf leh, karaamo ku lahaa beesha, laakiin maadaama ay yimaadeen dadkooda si qaldan wax loogu sheegay, ay meeshaas buuqaas iyo qayladaas ay la qaadeen, ereyo gefna uu ka dhacay. Runtii waxa weeye ereyadaas wuxuu u dhacay ashidanta isridaale, micnaha adoo dalxiisa magaalada mushaaxaya oo si qaldan baawur kugu soo galoo kaleeto. Runtii waxa weeye labadaas beelood, beesha Cabdi Maxamed oday ah iyo beesha Afrax Maxamed, oo runtii ereyadoodii ay dad Soomaaliyeed oo dunida dacladeeda jooga iyo beesha Maxamuud Hiraab, khaasatan Maxamed Camal, dhagahooda ay dhibsadeen. Runtii waxaan ka raaligelinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan kaloo ka raaligelinayaa beesha Maxamuud Hiraab dhammaan dal iyo dibad meel walbay joogaan. Waxaan si qaasa uga raaligelinayaa walaalahayn reer Maqlisame oo ah ugaasyadii beesha Maxamuud Hiraab. Runtii inaad Ugaas noqotaan Ilaahay baa idiin qoray. Waxaa 500 sano ka hor geed dheer iyo geed gaaban in beesha Maqlisame reer Ugaas ay noqdaan waxaa ka shaqeeya walaalkood ka yar Maxamed Camal. Runtii Maxamed Camal waa dad lagu yaqaan sharaf iyo karaamo, milge iyo maamuus, iyo dadka ee tabarta yar ama la ciilayo inay u ciildhiciyaan ama awood ay siiyaan ama dhaqaale ay ku bixiyaan. Runtii Maxamed Camal dad lagu yaqaan inay aflagaadeeyaan ama u gafaan qof Soomaaliya oo sharaf leh ama qof walaalkooda ama reer Ugaasi ma ahan. Arrintaas waanu daba joognaa annagoo ah beesha Maxamed Camal, anoo suldaankii guud ah beesha Maxamuud Hiraab ah, Suldaan Maxamed, Suldaan Cigale, Suldaan Hooley, Doctor Qanuuni. Arrintaas waa la daba joogaa. Walaalaha beesha Maqlisame waxaan leenahay iyo Ugaas Yuusuf Geelle, Ugaas Foodey, 1001 jeer raalli ku ahaada. 14-kii boqolka raalli ku ahaada walaalayaal. 6666da aayadood Qur-aanka Kariimka raalli ku ahaada. Kitaabka munasalkaan idiin dhiibnaye raalli ku ahaada. Runtii wax aad mudantihinna ma ahan, wax idin geeya maahan. Waxaas waxay ku dhaceen ama odayaashaas uga dhaceen beesha Maxamed Camal qadar Ilaahay bay uga dhacday. Waxa weeye kullu shayan yaktub ilallah, waxaan Ilaahay qorina ma dhacaan. Waxaasna waxay u dhaceen siduu Ilaahay ugu talagalay. Runtii waan daba joognaa annagoo beesha Maxamed Camalaa daba joogna, annagoo suldaankii guud oo beesha Maxamuud Hiraabaa daba joogna. Soomaalidu waxay ku mahmada ku qabatay iyo qadar allaba waa la qaataa. Marka walaalayaal raalli ahaada. Waxa weeye arrintaasi runtii aad iyo aad baan uga xumaanay, ummadda Soomaaliyeed uga xumaatay. Runtii Yuusuf Geelle Ugaas waa shaksi u taagan darajada iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed iyo midda beeshiisa Maxamuud Hiraab. Runtii dowladda Soomaaliya markii odayaal dhaqana ay si qaldan wax u fasireen ee ay yara dhibsadeen hadalkaasi ee walaalaha Koonfur Galbeed, runtii Yuusuf Geelle Ugaas raaligelin buu ka bixiyey, isagoo ah ugaaskii Soomaaliyeed ahna xildhibaan Soomaaliyeed. Beesha Digil iyo Miriflena way qaadatay, waddankiina wuxuu ku soo noqday deganaan iyo xasilooni. Runtii waad ogtihiin Yuusuf Geelle Ugaas horumarka iyo wanaagga iyo dadnimada iyo qayimka uu ku soo kordhiyey siyaasadda Soomaaliya iyo midda beesha Maxamuud Hiraab. Runtii nin mudan maahan. Ugaas waxaan ku leenahay runtii Duduble waa dad sharaf leh, karaamo leh, ad adag, geesiyaal, aqoon-yahan, dhaqaalana leh. Runtii adeerkay ama awowgayba aan dhehe Warsame Bidda wuxuu yidhi Duduble hana ka tegin, hana u taageeraanin. Duduble dad laga taga malo, dad qiimo laho, ninjiir ahoo ku garab taaganoo.
Agtaada aan wax maaragtay cidi kugu samay karin, haddana ha u taageeraan oo raganimo iyo aqoon iyo darajo aad xaqoodana ugu keeni karto, ayagana aad ku sii karto, iskagana dhici karto inaad leedaha muhiim waaye. Waxa weeye xigmaddaas waxaa laga hayaa adeerkay Warsame Biddo raximallah, Allah u naxariiste. Marka annagana waajibkaasaana saaran, runtiina ma aqbali karno mana aqbali doono in qadaf loo geysto ugaaskeenii oo runtii xildhibaan ah oo Soomaali u ah oo Dudublana u ah. Runtii madax meel oo ka sarreyso la salaaxa male ama qof madax la'aan soco karta ma jirto. Yuusuf Geelle waa madaxii Soomaaliya. Runtii dowladda Soomaaliya wuxuu uga matelaa sida qof aan madax lahayn u soco karin ayaa dowladda Soomaaliya aysan u soco karin haddaysan haysan Yuusuf Geelle ogaas. Runtii beesha Dudublana wuxuu ugu jiraa wadnaha qofka bani aadamka. Haddii wadnaha laga bixiyo runtii ma shaqaynayo, waa dhimanaya qofkaas, nolol ma jirayso. Marka waa nin intaas isla kulansaday. Dee Ilaahayna waxaan uga baryayaa cimri dheer iyo cibaado suuban iyo owlaaddiisa mid asagoo kaleeta iyo kuwo la mid a Ilaahay inuu ka soo saaro, cimri dheer iyo cibaado suubana Ilaahay inuu siiyo. Marka intaas waxaan ku leenahay ugaas, waa inaad ku qanacdaa qaadataana, anoo og inaad qaadanayso. Odayaashana ayagaa kula soo xiriiraya. Gogol weyn oo runtii sharaf badan Soomaali ay ka soo qayb gasho, madax iyo cid walba ay ka soo qayb galaan waan kuu dhigaynaa. Shaqadaadii meeshaad ka sii wadaysaa. Duduble adaa odaygii siyaasadda u ah, haddee garabkaagana Suldaan Hoolayaa taagan. Ugaas, marka waxa weeye wixii dhaca way dhaceen. Waxaas waxaan u malaynayaa raaligelintaas inaad qaadatay. Ilaahayna tawfiiqda hana waafajiyo. Sidaad reerkan ugu shaqayn jirtaa ugu shaqaynaysaa. Waxaan hoosta ka xariiqaynaa, ama Taleex ha noqoto ama meel walba ha noqoto, adaa beesha Duduble ku matela siyaasadda. Waxaad usoo qaadana cid danbo ka hadli karta male. Garabkaagana anaa taagan, anoo ku hadlaya afka beesha Maxamuud Hiraab. Runtii ugaas inuu aabbahaa noqdo, awowgaa noqdo, awowgiis noqdo, beesha Maxamed Camal ayaa 500 oo sano ka hor juhdi iyo dhaqaale ku bixisay, runtiina kugu ilaalinaysay. Runtii garbaha ugu waaweyn ee beesha Duduble ama Suldaan Holey uu ku duulo ama beesha Dudubleba ay ku duulaan waxa weeye Maxamed Camal iyo Maqlisame. Runtii Allaha idin dhowro. Waxa weeye qalbigeennana madmadow Allaha ka dhowro, qalbi saliima Allaha na siiyo, walaal isjecel Allaha naga dhigo, walaal isgarabsada Allaha naga dhigo, qalbi isdaara Allaha naga koriyo, fariq isdaara Allaha noo yeelo. Ugaas, waxa weeye dadkan adaa ugaas u ah, adaa xildhibaan u ah. Maanta arrintaas hoostaa laga xariiqay. Ugaas Foodey wuxuu ah ninkii Soomaaliya ee Hawiye Daarood dhulka u qaybiyey, ee Talyaaniga uu u yeeray oo Dooxa Duduble uu ka soo doonay oo duleedka bariga Ceelbuur ah ee halkaa Gaalkacyo uu ku yimid. Hawiye Daarooda sufan uu yidhi: waxa iga horeeyana beesha Daarooda walaalahay baa iska leh, waxa iga dambeeyana beesha Hawiye ayaa iska leh. Sidaana ku qanceen loona diiwaan gelay ilaa hadda ay ku taagan yihiin. Ugaas Soomaaliyeed baa tahay, aabbaha awowga awowgiis baa ahaa jiray. Marka sidaas baad ku samraysaa. Aabbaha wuxuu ahaa ninkii yidhi Daarood markii la isku dagaalay Xaradheere ilaa Ceelbuur, beeshii Daarood xoogaa laga awood badiyey, ninkii yidhi waay Daarood ma dhintay waa suuxaa. Wuxuuna ka waday dad walaalahayna oon gabdha ka qabno naga qabo waddanka nalale talada nalale weeyaan. Marka sidaa darteed yaan carada iyo xumaanta iyo xiqdiga iyo dagaalka idin qaadin. Walaalaha la soo dhoweeyo, dhulka la soo dejiyo, lama kala maarmo. Daarood iyo Hawiyana waa isku qasban yihiin intay adduunka joogaan, waana dad iskaga sokeeyo oo dhalyo hoosoo abti iyo adeer iyo inan iyo adeerkiis iyo abtigiis iyo saaxiibkiis iyo xidid iyo xigaalo iyo xigto ah. Marka aabbahana ninkaas buu ahaa, adigana maanta waxaa taa ummadda Soomaaliya loo sharxi maayo. Maantana waxaa hoosta ka xariiqayaa suldaanka guud ee beesha Maxamuud Hiraab, Suldaan Maxamed Cigal Lahooley iyo Yuusuf Geelle, ciddii beesha Duduble ah ee ku xadgudubta in tallaabo sharci cadda laga qaadayo, ciddii beelaha Soomaaliyeed in gacanta loola tegayo oon laga xishoonin. Warkayga intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wixii aan qaldana naf iyo shaydaan baa iskale, wixii aan hagaajinaya boqorka casa wajalla aan uga mahad celinayaa, anoo ah suldaankii Soomaaliyeed ahna suldaanka guud ee beesha Maxamuud Hiraab, Suldaan Maxamed Suldaan Cigale Suldaan Oley Doctor Qanuuni. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.